Gudoomiyaha ururka samafalka ee Towfiiq, Maamo Basra Jirda Shiil, ayaa maanta deeq lacaga gaadhsiisay hooyo Maryan oo ah hooyo indhala, islamarkaasina haysata wiil xagga dhimirka wax ka qaba. Waxaana deeqdani ay Maamo Basra Jirda Shiil, gudoomiyaha ururka samafalka ee Towfiiq, ay sheegtay in ay deeqdani kusoo hagaajiyeen walaalo muxsiniina. Waxaanay ugu horeyn Maamo Basra Jirda Shiil ka warantay deeqahan iyo dalalka ay ka kala yimaadeen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mahad Ilaahay baa iskale, tu hor iyo tu dambaba. Aniga oo ku hadlaya magaca ururka samafalka ee Towfiiq, waxaan maanta la joognaa Maamo Maryam baan la joognaa, oo hore aad shaashada uga aragteen, oo iyaduna indhala, inankeeduna ka xanuunsanayo. Marka annaga dad baa noogu soo hagaajiyey lacag. Lacagtii baan rabnaa inaan guddoonsiino maanta. Lacagtaasi waxay ka timiday, lacagta u horeyseen hooyo guddoonsiin doonaa waxa weeyaan $700 oo ka yimiday waddanka Sweden, caasimadiisa magaalada Stockholm. Hablo muxsiniina ayaa markii ay shaashada ka arkeen u kacay, hablahaasaana lacagtaa usoo ururiyey. Insha Allahu Raxmaan, mar keliya ayaan hooyo ku wareejin doonaa lacagta, waayo iyadu ma arkayso, hal mar baan ku wareejin doonaa. Waxaa ku xiga $200 oo ka yimiday iyaguna, $120 oo ka yimiday waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Birmingham, oo iyadana gabadi usoo ururisay. Waxaa kaloo ku xiga lacag $55 oo hablo muxsiniin iyaguna soo direen. Lacagtaasi warqad ma laha, laakiin kolley hooye waan guddoonsiin doonaa insha Allah. Ducadana mar baan dadka iskugu dari doonaa. Waxaa kaloo ku xiga $100 oo ka yimiday wadanka Ingiriiska, magaalada London. Gabadhaa walaashaya ahee lacagtaa 100-kaa iminka aan hooyo ku wareejinaya soo dirtay, waxay soo dirtay $200. 100-ka kalena hooyo iyaduna inaan ka xanuunsanayo, iyaduna xanuunsanay soo jiifta ayay usoo dirtay. Allahu mustacaan. Halkan waxaan ku haynaa $150 oo uu nagu soo wareejiyey Doctor Buuxane, oo isagana nagu soo hagaajiyey inuu maamo soo gaadhsiiyo marka uuna soo weydiiyey annaga haddaanu maamada garanayno. Allahu mustacaan. Halkan waxaan ku hayaa oo kale $200 oo ka yimiday wadanka Canada, gabadh muxsinada oo walaasheena oo mar walba runtii markay shaashada cid ka aragto, cid wixii Ilaahay usoo dhiiba usoo dirta ayaa hooyo usoo dirtay. Marka haddaan lacagteeda ku wada wareejin doonaa insha Allahu Raxmaan. Waxaan leeyahay dhammaan dadka lacagta soo dirtay ee dadkaa dhibaataysan ee ama xanuunku helay ama indhala-aantu heshay ama dantuba hayso, mar walay shaashada ka arkaanba usoo jawaaba. Ilaahay waxaan u baryaynaa in Ilaahay halkay kasoo saareen miisaanka xasanaadka ugu daro, in Ilaahay isagaa weynoo waaxide wadamada ay joogaan Rabbiga weynee waaxidii ku xafidu ku ilaaliyo. Ilaahay waxaan u baryaynaa, bil Ramadaan baa la joogaa, durtaba waxaynu gallay mataqaan 15-kii dambe. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu Ramadaanka ka aqbalo, Ilaahay inuu ku daray inta qorahooda naarta laga xoreeyey biidni Illaahi Raxmaan. Ilaahay waxaan leenahay khayr oo dhan lama soo koobi kara, khayrku aad buu u fara badan yahay. Khayr oo dhan Ilaahay ha idin siiyo, shar oo dhanna Allah idinkaga xijaabo. Mar waloo aad kolleyba ka aragtaan shaashada qof dhibaataysanna, waxa weeyaan waajibina saaran dhammaanteenba annaguna inaan soo gudbino, idinkuna inaad kasoo jawaabtaan. Jazaakum Allahu khayran baan ku idin leenahay dhammaantiinba. Hadda waxaan ku wareejinayaa hooyo kolley wixii maxadnaqa insha Allahu Raxmaan mataqaanaa idin odhan doonta, lacagtan aan iyada gacanta ka saari doono biidni Illaahi Raxmaan. Bismi Illaahi Raxmaani Raxiim. Hooyo lacagtiina loogu soo dhiibay markaan isku geynay waxay noqotay $1,375. Waanagaa ku wareejinay hooyo Maryanay, naga guddoon hooyo.
Waan kaa guddoomay, waan kaa guddoomay.
Dadkiina u duceyso.
Haye, salaamu calaykum.
Sidoo kale waxaa iyaduna dareenkeega ku cabirtay mahadnaqa ay u jeedinayso dadkii u soo diray deeqdani iyo ururka samafalka ee Towfiiq ee soo gaadhsiiyey Maamo Maryan oo ah hooyada indhahala ee deeqdan loo soo diray. Waxaana ay tidhi:
Waan kaa guddoomay, waan kaa guddoomay. Jannada fardaysa dad iyo dunyaba barakoobo. Intaad intaa halkaad ka soo bixisaan wax weyn Alla idiin dhigo. Dad iyo dunyaba barakoobo, barakoobo. Ooy, man xanuunsanayaa, ma hadli karaya. Jannada gale waxaad yeeshaan. Muslimiinta Soomaalida sidaa ii quweysay, haddii Ilaahay kor ii dalacday, jannada Allaha geeyo. Dad iyo dunyaba Allaha barakeeyo, cimriga.
Allaha dheere inta ii keentay iyo inta kasoo mise kasoo qaadeen wax weyn Allah u geli. Dad iyo dunyaba Allaha barakay, cimrigooda Allaha dheere, ceeshkooda Allaha waaso, jannada fardaysana Allaha geey. Haaye, inta iisoo qaqaabisana Ilaahay jannada ha geey. Dad iyo dunyaba ha barakoo, cimrigooda Allaha dheere, ceeshkooda Allaha waaso, salliga Nebiga iyo suuradaha Qur-aanka.
Si kastaba ha ahaatee, ururka samafalka ee Towfiiq ee ka howlgala magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolada galbeedka ayaa ah ururka inta badan ka shaqeeya sidii uu u caawin lahaa dadka inta badan aanay ogayn bulshada ay la nool yihiin, hadday qurbaha tahay iyo hadday dalka gudihiisa tahay. Waxaana xusid mudan in deeqaha kala duwan ee ay soo gaadhsiinayaan walaalaha muxsiniinta ee jecel inay la baxaan deeqaha ay yihiin kuwa ay sidoodii u gaadhsiiyaan, islamarkaasina ay farta uga saaraan qofka loo soo diray. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, magaalada Boorama.